Kadib markii maalinimadii shalay si rasmi isaga casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa xisbiga Wadani, ayaa waxay odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka kala duwan ee beesha uu kasoo jeedo xildhibaanku ay si rasmiya u shaaciyeen inuu go'aankaasi ku kooban yahay keligii. Waxayna sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani ay jawaabo ka bixiyeen hadallo kala duwan oo kasoo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, waxaanay tilmaameen inay taageero hiil iyo hoobale la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, xisbigana uu yahay ka keliya tee waqti xaadirkani isbeddelka ka dhalin kara dalka. Waa siday hadalkooda u dhigaane, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Waddani 100%. Xisbiga Kulmiye beeshu way ka soo horjeeday muddo dheer. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ahaa xildhibaankii 1997-dii beelaha halkan fadhiya ay ku wada shuraakoobeen ee ay siyaasadda soo geliyeen oo ahaa xisbiga Waddani kana baxay, waxa aanu sheegaynaa oonu halkan ka caddaynaynaa in aan Siciid Cilmi Rooble aanu cidna la tashan, siduu isaguba caddeeyey, ee ay tahay fikir isaga ku kooban. Marka waxa weeyaan hadallo badan oo deelqaafa ayaa Siciid Cilmi Rooble ka soo yeedhay oo uu musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka uu ku weeraray. Arrintaas iyadaa labadaa qodob xaal baanu ka bixinayna haddaanu nahay beeshiisa. Cabdiraxmaan maaha mas, laakiin waa nin muumina oo maanta weliba isagoo musharaxa xaramka jooga. Siciid Cilmi Rooblena waxaanu leenahay nin weyn oo siyaasiya oo beesha halkan fadhida macnihii siyaasi u ahaa ama ay mar ay soo geliyeen siyaasaddaba ayaad ahayd, maantana talala'aan baad kaga dhaqaaqday. Waxa aanu fariintan ku dirayna ay tahay ninka siyaasiga ahi waxa uhu ah dadkiisa. Maanta dadkaagi halkan bay joogaan, waxaanu ku leenahay soo noqo, soo noqo, annagaa hogaamiye kaa dhigi doona sidii aanu 1997 kuu soo gelinay siyaasad. Ha laynaga ilaaliyo beerlaxawsiga beelaysan, yaan aynaan ciiboobin, Waddani ha loo codeeyo.
Waxaan leeyahay Siciid Cilmi Rooble, fekerka aad qaadatay cidna kuma meteshid, haba yaraatee cid aad ku meteshaa ma jirto, shakhsiyadaada cid aan ahayn kuma meteshid. Dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda anigoo ku hadlaaya afka beesha aan metelo, waxaanu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani. Cid kasta oo ka mida ummadda Somaliland ama beelahan Somalilandna waxaa dantiinu ku jirta ayaan fariin ballaaran idinku dirayaa. War waa midnimo ee qabiilnimo iyo qaybqaybsan wax alla wax idin gelinayaa ma jirto. Burco waa mid qura, laba Burco ma jirto. Deegaanka iyaguna waa mid qura, ujeeddada iyada iyo hadafka iyaguna waa xusbiga Waddani.
Waxaan leenahay Siciid Cilmi Rooble shakhsiyanimadiisunbuu ku tegey xisbiga Waddan iyo beeshaan ka soo jeednana wax saameyna kuma yeelan doono. Beeshu sidii xisbiga marka horeba si mug loo taageersaneed ayay iminka la taageersanaan doontaa insha Allah. Waxaan aaminsannahay inay iminka ay kaga sii badan doontaba insha Allahu tacala. Siciid Cilmi Rooble uu ka tegeyba inay iminka si mugle xisbiga u soo geli doonaan. Siciidna waxaanu leenahay, Siciidoo maanta waad habaabtay, waxaanu ku leenahay Kulmiye waxba kuuma hayo, ha ku go'in. Kulmiye waa kii aad shalay tolo ka timi aan waxba kuu haynin.
Laakiin dadkii waxaad moodaa kanaan ahay oo kanaan maantana ahay. Annagu ma noqonayno kuwa odhanaya maantana kanaanu nahay, maantana kanaanu nahay. Arrintaa aad baan ugu adii jeer yaan uga soo horjeedaa mog dadka yidhaahda maantana kanaan ka soo baxnay, maantana kanaanu nahay. Waxaan weeye maanta xusbiga Waddani waanu garab taaganay.
Waxaanu leenahay ka bixistaasi waxa ay ku kooban tahay shakhsiyaddiisay ku kooban tahay. Taageerayaashii xusbiga Waddani ee beelaha uu ka soo jeedo inta badan waxaanu aaminsannahay in aanu nahay xusbiga Waddani, in waanay kana sii badan doontaa insha Allahu tacaala. 10-ka sanaba waa runtii mucaarid buu ahaa, annaguna mucaarid baanu lahay. Waxaanu kaloo raaciyey waxaa igaga hawl badnaa 4 sano oo aan joogay Waddani. Run ahaantii 4-taa sane ee uu Waddani joogay ayuu maanta uu sharaf iyo karaamo badan uu ku lahaa. Cadhaduna yay kula talax tegin, Kulmiyana waa kaynu shalay ka soo cadhoonnay ee aynu iskaga nimi. Sidaa darteed waxaanu kugula talinaynaa in aad ku soo noqoto xusbigaagii iyo dadkaagii.
Beeshani horey u tashatay ilaa iyo waxa weeyaan taariikhda waxa ugu cad oo waxa weeye mowqifkeeda hore ay ugu dhiibatay inay isgarab taagto isbeddelka dhabta ah ee xusbiga Waddani hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Ciro. Annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aad ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Waxaa ogtihiin inta bad iyo berriba la cunay, in xabaalihii la soo qodayo oo dadkii meytida ahaa inta xabaalihii laga soo saaro shakhsi kale uu ka dhiganayo dhul. Maanta Siciid Cilmi Rooble Taagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno. Inan baa habeen dhaweyta hadlay oo waxa weeye golaha guurtida ka tirsanaa. Inankaasi wuxuu yidhi waxa weeyaan wuxuu tilmaamay cidda Waddani joogta ee beeshaa ka tirsan waxa weeye reer Saaxil in la gowracayo. Waxa weeye mas-uul qaran buu ahaa, kursigana waxa weeye oday ka weyn oo aabbihii ayaa lagu maamuusay. Laakiin markii ay geeridii u timi, inan yaroo laydhka Cabdishakuur u ururiya inuu ku hadlo afaan mas-uul qaran ahayn oo uu yidhaahdo dadka midiya iskugu dhiibo oo uu yidhaahdo waxa weeye maanta waxa weeye saca gowrac, arrinkaasi waa nusqaan baanu leenahay. Waxa weeye xaalna waanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.